Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan leenahay waqtiga hadiin wacnaado. Kulley waxaynu ku bilaabeynaa qodobkeena ugu weyn. Kooxda kubadda cagta ee Manchester aad ayay ugu xumaatay fal uu ku kacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho, ka oo wax walba laisla dhameeyey usbuucii lasoo dhaafay ilaa isbuucan gabagabada ah. Kooxda kubadda cagta Juventus ayuu aad ugu dhowaa. Lacagtii 20-ka milyan ahayd waa ay shubeen, laakiin ugu dambeyn ciyaaryahanka iyo wakiilkiisa ayaa kala firiyey. Ma aqaana malagooyi ka tahay. Wuxuu yidhi ciyaaryahanka: "Waxaan rabaa inaan kooxdeedii hore dib ugu laabtay ee Borussia." Waa lagooyo uu ninkan. Waxaa moodaa in kooxda Manchester United uu aad iyo aad u dhibayo, maadaama kooxda Manchester ee banaanka ay dhigeen, ay dheheen koox cusub raaso. Haddana kooxdii shuruudihiisa ka baxday, mishaaraadkii la heshiiyeen dartiis laba ciyaartoy u gaday kooxda Juve. Ugu dambeyn wuu ku booday oo wuxuu rabaa hadda kadib inuu koox kale u raadsado. Borussia ma rabtaa? Marka kooxda Borussia ayaa mar kale bilaabaysa wadahadal rasmiya oo si buuxda ugula soo siixanayso Jadon Sancho, taa oo noqon karta markii saddexaad ee oo ku laabto kooxda Jarmalka, sida laga soo xigtay warbixin Sky Germany uu daabacay. Sancho oo xidiga caan ka noqday Dortmund intii u dhexeysa 2017 ilaa 2021 ayaa kooxda dib ugu soo laabtay xilli amaah bishii Janaayo 2024, kadib markii laga saaray qorshaha tababare Erik ten Hag ee Manchester United. Haatan Dortmund ayaa doonaysa inay si joogta ah ula soo wareegto laacibkan. Wararka ayaa sheegaya in Manchester ay dalbanayso lacag u dhexeysa 18 ilaa iyo 20 milyan, taa oo Dortmund diyaar u tahay inay ka faa'iidaysato. Heshiiska weli lama dhamaystirin, balse wadaajyada gudaha ayaa socda. Sancho wuxuu mar kale soo jiitay indhaha taageerayaasha Dortmund, inkastoo uusan waxqabad muuqda la imaanin xilli ciyaareedkii hore. Haddana waxaad moodaa ciyaaryahankan lugooyada iyo dhibaatada uu kooxda Manchester ku hayo mar leeyaana dhaafsiiya ayay ka tahay, waayo qalalaasaha iyo buuqa xitaa transferkii shaki ayuu ka geliyey, oo waxaad moodaa in Manchester hadda kadib iyo wadahadal cusub. Suuqii wuxuu maraa gabagabo 29 bishii, waxaa moodaa 4-ta bisha miya meelahaas wuu xirma. Marka caqabad kale waay oo Manchester United xaqiiqdii ay wajahayso. Haddii Rashford arrintiisa iska xaliyeen, haddana weli waxaa taagan Garnacho iyo Antony, inkastoo Antony dhowr kooxood oo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Spain iyo sidoo kalena Sacuudi Carabiya laga soo dalbaday. Marka kulley waan arki doonaa arrinta ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho meesha uu ku dambeyn doono iyo sidoo kalena kooxda uu aadi doono mustaqbalka dhow. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta iyo Manchester United waxaa la warinayaa in ay hogaaminayaan. Manchester hamoodin Manchestertii hore. Manchester sanadkan way dhaarsan tahay, isbeddelay diyaar u yihiin, dhinac walba ha ka yimaado. Kulley waxay diyaar u yihiin inay tartamada Yurub yimaadaan, Europa League ha ahaado ama Champions League ha ahaado, waayo sanadkan ay ka maqan yihiin tartamada Yurub ama Champions League ama Conference League, xitaa koobabkii yaryar ka ahaa. Waxaa moodaa in kooxdu dhanka financialka ay aada dhaqaalo fara badan ay u lumisay. Hadda waxaa leeyahay kadib markii ay ku guuldareyseen siixii Liam Delap oo Chelsea ay ka dulqaadeen, hadda iyaga ayaa hogaaminaya loolanka lagu jiro Benjamin Sesko. Benjamin Sesko waad ogtihiinoo kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaa aad iyo aad u raadinaysay. Newcastle waxay rabtaa inay ku bedesho ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, laakiin hadda websiteka caanka ee Team Talk wuxuu warinayaa in kooxda Manchester kadib markii ay ku guuldareyseen siixa Delap oo kooxda Chelsea ka aaday, hadda weli waxay ku mashquulsan yihiin raadinta weeryahan cusub xagaagan, iyadoo indhahooda hadda mar kale ay kusii jeedaan Benjamin Sesko. Wadahadalada lala bilaabay wakiilka Sesko aad ayuu u fiican yahay, si laga soo xigtay Sky Sport Germany. Manchester iyo Newcastle ayaa mar kale fidiya galaangal ku sameeyey wakiilada Sesko, iyagoo bilaabay wadahadal suuragal ka dhigi kara heshiiska. Inkastoo aysan jirin wax heshiis rasmi ah, haddana warbixintu waxay muujinaysaa in Sesko uu yahay xulasho ay United dib u eegayaan, gaar ahaan marka loo eego cidda hogaaminaysa howsha suuqa hagaagan. Christopher Vivell, maskaxda ka dambeysa qorshaha howlaha suuqa ee Manchester, waxaa hadda si buuxda u hogaaminaya Christopher Vivell, agaasimaha qorsheynta iyo qandaraasyada, kaasoo hadda ku soo biiray sanadkii hore. Vivell wuxuu hore ugu soo shaqeeyey kooxaha Chelsea, RB Leipzig iyo Red Bull Salzburg. Intii uu joogay Leipzig sanadkii 2020 ilaa 2022, wuxuu ahaa agaasimaha farsamada, isagoo mas-uul ka ahaa dhammaan howlaha iyo xidhiidhada raadinta iyo keenista ciyaartooyda. Wuxuu si wanaagsan u yaqaanaa la macaamilka shirkadda Red Bull, maadaama uu sidoo kale 5 sano ka soo shaqeeyay Salzburg. Xiriirka Vivell uu la leeyahay Sesko. Weeryahanka reer Slovenia ee Benjamin Sesko ayaa heshiiska la gaaray RB Leipzig sanadkii 2022-kii, inkastoo uusan kooxda si buuxda ugu biirin ilaa 2023, waana waqtiga uu Vivell mas-uulka ka ahaa qandaraasada go'aanka saxiixa. Taasi micnaheedu waxay tahay Vivell si fiican ayuu u yaqaanaa tayada iyo kartida Sesko. Wuxuu hadda talooyin muhiima siin karaa Manchester oo ay qiimeynayaan saameynta laacibkan ku yeelan kara Old Trafford. Qiimeynta iyo sidoo kale caqabadaha waa arrin kale. Qiimaha Sesko ayaa la rumaysan yahay inuu sare u kacay, taa uu ka dhigan in United u baahnaa doonto iibinta ciyaartoy si ay miisaaniyad ku filan u hesho. Si kastaba, xogta iyo xiriirada gaarka ah Vivell la leeyahay laacibkan ayaa laga yaaba inay muhiim u noqoto haddii loolan adaga uu ka dhex dhaco kooxaha doonaya. Manchester ayaa si dhaba u eeganaysa fursadaha ay ku heli karaan Benjamin Sesko, iyagoo u adeegsanaya khibradda qotada dheer ee Christopher Vivell, ninka hore u keenay laacibka Leipzig. Iibka xidigaha kale ayaa noqon doona mid fure u noqon kara siixan, balse haddii dagaal suuqa uu dhaco, United waxay u muuqataa mid le gacanta sare, waayo hadda warbixintu waxay leedahay Manchester ayaa mar kasta libinta sare lahaan doonta, maadaama iyagu ay haystaan nin galaangalka iyo dabagalka iyo aad iyo aad ugu fiican. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Marka United iyo Leipzig waxaa laleeyahay marka toddobaadkan gudihiisa wadahadallo ayaa u bilaaban doonaa. Højlund kulley wuu sii joogi doonaa haddii aanu amaah loo bixinin. Ninkii Sesko ahaa isagana macalinka wuxuu yidhi booskiisa u dagaalami doonaa. Marka ninkan Newcastle sidoo kale waxay u aragtaa xalka dhanka weerarka haddii Isak uu baxo. Marka kulley dhowr dalab ayuu hadda haystaa, kooxda laga soo dalbanayana sida ayaa u fiican, maadaama marka dhowr kooxood ciyaaryahankaaga ay bartilmaamaysanayaan waa gorgortami kartaa, taa xal ayay noqon kartaa. Laakiin haddii hal koox oo keliya ku kooban tahay, wadahadalladaadii iyo gorgortankaagu waxaa laga yaabaa inuu aada u hooseeyo. Ugu dambeyn, naadiga kubadda cagta Real Madrid meel ay ku fasaxdo iyo cid soo dalbataa iyo qiimaha lacageed ee qaaliga ah koox ay ku qaamaysay la'dahay. Inkastoo tayada ciyaaryahanka uu aada u fiican yahay oo aan marnaba shaki geli karin, world classic player uu yahay, go'aanada qaarkood gaari kara, haddana khilaafaadka iyo xulashada macalinka iyo taatikada iyo falsafada cusub ee macalinka Real Madrid ayaa ku kaliftay Rodrigo in uu kooxda bannaan joog uu ka noqdo. Hadda maadaama Liverpool Diaz uu baxay, bedelka mustaqbalka la leeyahay, laakiin hadda waxaa soo baxay in kooxda Tottenham xalay ee dalab weyn ay naadiga kubadda cagta Real Madrid ee kala hadleen, wakiilkiisa si hoose ula hadleen. Naadiga Real Madrid hadda ma diideyso in wakiilka lala hadlaa, waayo ciyaaryahanka waxa ay kooxuhu mamnuuc ay tahay in lala hadlaa ciyaaryahanku haddii aanu suuqa oolin, taa ganaaxa ku qaban karaa. Tusaale ahaan, haddii kooxdu aysan rabin in ciyaaryahanku iibisaa oo ay dhahaan ciyaaryahanku iib ma aha, koox la hadli kartaa ma jirto. Wakiilkiisa la hadli karin, iyagoo aysan la hadli karin, kooxdii la hadli karin. Laakiin mar haddii ciyaaryahanka suuqa u yaallo oo dalabyo u yaallo in la iibiyaa, koox walba ayaa u furan inay la hadlaan oo ay weliba wakiilkiisa ay raadiyaan, sida uu sheegay wariyaha Santi Onia garabka reer Brazil. Rodrigo marka si cad ayuu u diiday markii dalabkii Tottenham ugu yimid xagaagan, inkastoo xiise laga muujiyey. Weliba waxay dhaheen Dani Levy, madaxweynaha kooxda kubadda cagta Tottenham, "Waxaan rabaa inaan dhiso tiim cusub, inta suuqan kala iibsiga ka dhimanna kooxda aan keeno xidigihii u baahnayd." Marka ninka mashruuca dib loogu dhisayo kooxda ayuu qayb ka ahaa. Rodrigo 24 jir waaye, islamarkaana qandaraaskiisa wuxuu soconayaa ilaa iyo 2028. Wuxuuna caddeeyey haddii uu ka tago Real Madrid uu doonayo ku biirista koox weyn oo leh taariikh kooban. Sababo u diiday wuxuu leeyahay, koox weyn ayaa hadda joogaa, haddii aan ka tagayo Real Madridna koox kale oo taariikh weyn ayaan rabaa inaan aan aado oo koobab aan ku guulaystaa. Tottenham marka muusan u arkin mid buuxin karta heerka uu doonayo, taa uu keentay in wadahadalladu aan horumar laga samaynin. Marka xaqiiqdii labadaas cilad ayuu u diiday, in koox weyn uu rabo oo koobab ku guuleysan karta iyo Tottenham inaysan ahayn koox siin karta waxa uu rabo. Rodrigo marka hore wuxuu ugu guuleystay laba Champions League, koobab kale oo muhiima uu la qaaday Real Madrid. Taa ayaa sare u qaaday damaciisa inuu sii joogo heerka ugu sarreeya ee tartamada Yurub, taa uu la micnaha inuu diyaar u yahay inuu dhegeysto dalabyada kaga yimaada Liverpool, Bayern Munich, Man City iyo Paris. Real diyaar ayay u tahay inay dhegeysato dalabyada kooxda Los Blancos. Waxaa la sheegayaa inay u furan tahay inay Rodrigo iibiso haddii ay hesho dalab u qalma sumcadiisa iyo sidoo kalena dadaalkiisaba. Waxay leeyihiin, haddaan ay helno annaga dalab macquula, waa ka labalabamayno ciyaaryahanka, si toos ayaan u iibinaynaa. Taana waa waxa ku dhisan waaye siyaasadda madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo Florentino Perez. Dhanka kalena, inta ugu badanba waxyaabaha controversialka ah ee buuqa iyo qalalaasaha kubadda cagta waayihii dambe kusii kordhiyey waxay ahayd aaladahan teknolojiyadda casriga ee lasoo kordhiyey, haddii VAR ahaan lahayd, haddii goal line technology ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd sharciyad cusub qaarkood lasoo rogay oo dhanka garsoorka ah, dhanka ciyaartooyda ah, dhanka ciyaaraha ah. Waktiga wuu dheer yahay ciyaaraha, marar qaarkood waxaa moodaa qalalaasaha iyo buuqa in garsooryaasha saameyn ay ku yeeshaan. Xiriirka kubadda cagta waddanka Spain ee La Liga marka hadda waxaa la sheegay inuu ansixiyey adeegsiga teknolojiyad cusub oo lagu magacaabo VVS. Macnaha VAR ayaa la adeegsan jiray, VAR marka waa laga takhalusaya, meesha ayaa laga saari doonaa. Weliba laba sharci cusub ayaa lasoo rogay. Labadaas sharci cusubna midna waxay quseysaa garsooryaasha, midna waxay quseysaa macalimiinta. Tan aan ku hormaro horta, xiriirka kubadda cagta waddanka Spain uu soo rogay teknolojiyada cusub ee lagu magacaabo VVS, taa uu bedel u noqon karta aaladii VAR oo ahayd marka la fiiriyo video assistant referee, isla markaana si rasmi ah loo hirgelin doono xilli ciyaareedka cusub. Sida uu sheegay warbixin ee daabacday wargeeska Cope, teknolojiyada cusub ee VVS waxay ka qarash yar tahay VAR, iyadoo sidoo kale la doonayo in tababarayaasha kooxaha la siiyo doorka garsooriyaal dheeraada. Sidii u shaqeynaya marka VVS? Technologiyan VVS waxay ku shaqeynaysaa iyadoo la raacayo shuruudaha gaarka ah. Tusaale ahaan, sharciyada cusub VAR waxyaabo uusan wadan ay aaladan ay wadataa, wayna ka qiimo yar tahay. Dunida teknolojiyadda aada loo sii horumaraya, teknolojiyad ayaa lagu dagaalamaya adduunka. Qori AK-47 wuu ka tegay, teknolojiyad ayaa lagu dagaalamaya. AI adigoo socdaa lagu keenaa oo baar wax meelahaas wareegaya. AI ha artificial intelligence adoo socdo, war aniga mi waa caadiya lagu keenaa. Marka waxyaabaha tii hore ay kaga duwan tahay VAR, VVS ay kaga duwan tahay waxay tahay ay tababarayaasha ay siinaysaa, tababaro kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu dalbado labo dib u eegis muuqaal oo video review ah kulan kastaaba. Macnaha markii hore garsoorayaasha looma ogoleen inay VAR ay dalbadaan, hana lagu celiyo, annaga hana la qanciyo. Laakiin aaladan waxay leedahay in laba jeer iyo ka badanba ciyaar kastaa garsooruhu xaq u leeyahay inuu dalbado uu dhahaye, aniga foulkan ama goolkan ama qaladkan ama nuucan ha laygu soo celiyo. Haddii dalabka dib u eegista la helo in uu sax yahay, uu macquul yahay, tababaruhu wuxuu sii haynayaa tirada codsiyada dib u eegista. Garsooraha ayaa isla markiiba dib u eegaya muuqaalka codsiga laga sameeyey. Ujeedada marka teknolojiyadda VVS, ujeedada ugu weyn ee teknolojiyadan ayaa ah in tababarayaasha laga qaybgeliyo go'aamada garsoorka, gaar ahaan kuwa muranka dhaliya. Markii hore VAR inta la adeegsado, finito, isku dhamaatayba, lagu laabo maayo. Go'aanka hadduu mar garsooraha gaaro, waa wuu gaaray. Laakiin hadda in tababarayaasha ay qayb ka noqdaan go'aanka garsooraha uu gaarayo qayb ayay ka tahay in la yareeyo ku tiirsanaanta buuxda ee VAR, taa oo bulsho badan oo kubadda cagta ay ka cawdeen waqti lumis. VAR marar qaarkood waxaan arkay aniga 9 daqiiqo, 14 daqiiqo laysaga maqan yahay ciyaarta dhan, waa ku caajisaysaaba, shaahi aa shubatay ayaa kaa qaboobaya. Maxaa la filan karaa marka? Tallaabadan cusub ee qaaday La Liga waxay astaan u tahay isbeddel weyn oo la doonayo in lagu xoojiyo hufnaanta ciyaaraha, lagu kordhiyo doorka farsamo ee tababarayaasha, isla markaana lagu dhimo qarashaadka weyn ee VAR ku baxa. Teknolojiyadda VVS waa tijaabo cusub oo La Liga ay samaynayso, taa oo bedel u noqon karta VAR haddii ay noqoto mid waxtar leh. Waxaa la sugayaa sida u saameyn doonto ciyaaraha iyo sida tababarayaasha ugu faa'iidaysan doonaan awoodaha cusub ee la siiyey, taa oo ay aad iyo aad ugu farxi doonaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana arrintooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona siduu u yimid macalin Hansi Flick way fadhiisatay, laakiin meelaha qaar waxaa moodaa waxay u baahan yihiin in muxuu ahaa oo la dhuujiyo, oo meelaha qaarkood oo hadda ay ka liidato in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iska saxaan inta aanu la gaarin 14-ka bisha Agost. Waxaan rabaa qodobkan intaa u imaanin oo ku aadan Frenkie de Jong iyo arrintiisa iyo mustaqbalkiisaba. Kooxda Barcelona mashaqadan ka bixi mayso inta budgetkeeda iyo miisaaniyaddeeda sanadkii uu ku soo laabanayo 80%, waayo shuruucda caalamiga ee kubadda cagta ee dhanka financialka, kooxuhu waa in miisaaniyadda kooxda ay gudaha kooxda ay ka xalisaa 80%, 20% banaanka way kaaga imaan karaan. Waxaa laga hadlaya waxay tahay incomeka kooxda ka soo baxa, haddii aan lahayd xayeysiino, haddii aan lahayd iibka ciyaartoyda, haddii aan lahayd qandaraasyada iyo sidoo kalena contractiyada kambaniyaasha waaweyn, iibka tigidhada, iibka funaanadaha iyo adiga waxaa rabto, laakiin income kooxda ka yimaada ayaa loo baahan yahay. Barcelona incomekeedii 70% waa uu yaraaday oo dibaddii ku tiirsan tahay, dhaqaalaheedii waa uu burburay aad. Barcelona financial crisis xuna ku dhacay tan intii Lionel Messi uu ka dhaqaaqay, waayo kambaniyaashii ugu waaweynaa ee Barcelona xayeysiinada ay kula jirtay dhammaanba waxaa moodaa in qandaraasyadii ay kansaleen. Barcelona heerarkii ugu dambeeyey tartamada Yurub maysan imaanin. Markii ugu dambeysay miya hadda ay ahayd seasonkii lasoo dhaafay, markii semifinal Inter Milan ay ku reebeen. Taas sidaa lagu bixi karaa marka Barcelona? Arrinta marka ku aadan in ciyaartooda ay tuugaan, ay dhahaan Warniyahow, mishaarkaagii 300,000 ama labadaada 100,000 ahaa 120 ka dhigo, intii kale nagu lahaw. Messi ilaa hadda deentiisa la gudaya oo dhowr sano Gerard Pique iyo muxuu ahaa Jordi Alba iyo ninkii ahaa muxuu ahaa Sergio Busquets iyo Barcelona deynay ku leeyihiin, ilaa hadda waa la gudaa. Marka deyn deen ku kab waaye. Dhaqaalihii yar la helaa waxaa moodaa in meelo kala duwan ay ku kala baxayaan oo profit iyo faa'iido bangiga Barcelona ku dhacaya aanu jirinba. La Liga iyo kooxahana way isku waafaqeen iyo hay-adaha kubadda cagta adduunka maamula, muxuu ahaa FIFA iyo sidoo kalena iyo UEFA. Taa marka caqabad waxay u noqon kartaa in kooxuhu masalufaan, ay kooxda baaba'daba. Meeqo kooxoo waaweyn oo magaca kubadda cagta ku lahaa ayaa maanta Serie B iyo Serie C iyo Serie D, kuwana gebi ahaanba ay baaba'eenba. Kooxa waaweyn ayaa toddobaadyadii dhowaa aan maqlayay dalka Talyaaniga. Marka waxaa loo ogol yahay kooxaha marka in 80% income-ka ka imaanaya uu gudaha ka yimaadaa, oo ah kontraktiyada, xayeysiinada, muxuu ahaa iibka ciyaartoyda adiga, 20%na banaanka uu kaga yimaadaa. Tusaale ahaan xayeysiinada fanaanadaha Adidas, Nike, Puma, muxuu ahaa garoomadaada xayeysiinada, laakiin tigidhadaada Barcelona marka Nou Camp wuu saameeyey, 90,000, 80,000, 70,000 usoo daawistagi jirtay. Taa marka caqabad waxay ku rideen in ciyaartoydii ay heshiisyo dhaadheer ay ka siixdaan, haddii ay ka siixdaanna mishaaraadkoodii si waafi ah oo aan loo siin karin. Hadda marka Frenkie de Jong oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee seasonkan, maadaama Ter Stegen iyo macalinkaba isku dhaceen, ninkan ayaa loo badin doonaa. Heshiiska cusub ee 3da sano ah caqabad ayaa ka taagan ciyaaryahankan. Marka haddii uu aqbalo, wuxuu leeyahay: aniga haddii Barcelona saddexdaasi sano aan mishaaraadkaygana aan dhimo boqolkiiba muxuu ahaa 40 ama 30%, adhow ciddaan u raacanayo lacagteeda ayaa layska rabaa, documenti iyo maxkamad aan kala siixano. Marka ninkan diyaaru u yahay laacibka reer Holland inuu qandaraas uu saxiixo ilaa ay June 2028, sida uu warinayso Mundo Deportivo. Faahfaahinta marka qandaraaska cusub wuxuu sii ahaanaya ku dhowaad 18 ilaa iyo 19 milyan oo ah marka la fiiriy intii uu horay u helayay, laakiin waxaa la siinayaa mushaarkiisa dib ayaa loo dhigay COVID-19. Xitaa xilligii uu jiray mushaaru ku leeyahay kooxda, waayo Barcelona xilligaasa kusoo bilaabataba. Barcelona waxay doonaysaa in la tirtiro lacagaha deynta ah ee horey loogu ballamay muddadii uu jiray cudurka COVID-19. Waxay dhaheen saddex meel meelaan bixinaynaa. Qaab dhismeedka cusub ee mushaarka waxaa lagu dari doonaa gunooyin ku xiran bandhigga ciyaaryahanka, sida tirada kulamada uu ciyaaro, guulaha kooxda ay gaarto ama marinada shakhsiga. Waxaa sidoo kale lagu wada hadlay in la dhigo qiyaastii 80 milyan si loola jaangoodo xeerka dhaqaalaha iyo UEFA ee FFP ga, financial muxuu ahaa fair play. Xaaladda wadahadalada marka Laporta, madaxweynaha Barcelona, wadahadalada waxay ku socdaan si wanaagsan. De Jong wuxuu u sheegay dadka ku xiran inuusan doonaynin inuu ka tago Barcelona, taa uu sare u qaadaysa rajadiisa heshiis gagaaridda. Barcelona waxay doonaysaa inay De Jong si rasmiya ugu xoojiso mashruuca kooxda, iyadoo islamarkaana la waafajinayo xeerarka dhaqaalaha ee adag. Haddii uu aqbalo, De Jong wuxuu noqon karaa tiir dhexaad u ah qadka dhexe ilaa iyo 2028, laakiin marka hore waa in laysla maldhigaa xaaladaha iyo sidoo kalena mishaaraadka ciyaaryahankan oo ah marka la fiiriyo in hoos loo dhigaa weliba oo adhowna qeyb la bixiya. Taana waxay u noqon kartaa marka la fiiriyo fursad kale.